Khadarow, gurigan waxa ka socda war kama haysid miyaa?
Waxba ma ogi hooyo, maxaa dhacay?
Waxay maraysaa soo maaha adigoo guriga jooga inay hablaha yar nin keensadaan.
Ma dhacayso taasi, waa teeta ninka guriga kusoo xaraysatay.
Ma dhacayso ku yi.
Ii sheeg hooyo, maasma yar baa mise waa Aragsan?
De kuwaasunba adiga kuu muuqda, cid kale qalad ma samayn karta soo maaha.
Haddaama Amran baa waxaa samaysay hooyo?
Kuwaalada kuwan yarar hablihiina may cid kale ma taqaanid miyaa?
Goormay Barni ninka soo xaraysatay hooyo?
Goormay soo xaraysatay inaad weydiisa may ahayn, laakiin sidey nin usoo xaraysan kartaa inaad weydiisaa bay ahayd.
Hooyo, wax kastaaba hubsashadii ku fiican yihin. Xilligu ninkuu yimi iyo sababtuu u yimi inaynu ogaano weeyaan.
Nin inays yaqaaniin ayaa marka horeba qaladaba, guriga inuu yimaadana waa kiis weyn oo ay Barni ciqaabtiisa mari doonto.
Miyaad aragtay hooyo adigu ninka, mise inuu yimin baa lagu sheegay?
Tii albaabka ka furtay qolkeeda geysay baa ii sheegtay, mana aha kiiskaasi mid ay dafiri karto.
Waa goorma markaa ninku xilligu yimi?
Maxaad aniga ii weydiinaysaa? Doorada soo waraysa tii albaabka ka furtay ee ogeyd markuu yimi. Maxaad aniga wax ii weydiin?
Xilliguu Barni ninkuu u yimi waa habeenkay xanuunsanaysay. Ninay soo xariistana muu ahayne, wuxuu ahaa qof maqlay xanuunkeeda kadibna soo booqday.
Uma habeenkii xanuunsanaysa qof soo booqday bay hooyo wax weyn ka dhigaysay oo leedahay nin bay soo xaraysatay.
Haa, waad ogtahay Khadar, miskiintaari si kastoo hooy dambi ugu samayn karto way ugu samaysaa.
Laakiin may ogeyn hooyo marka hore sidaan filayo. Yaa caawa u sheegay?
Aragsan baa ogada albaabka ka furtay. Kolay iyadaa u sheegtay.
Inanta yar warsheeg baa lagu qaatay, ilaa carabka dheer laga gooyo aamusi mayso.
Khadar, kula hooy hadday warkaa ogaatay, Barna caawa bad weyn bay ku jirta. Waynanu ka fikirna si inuu badbaadin lahayn.
Haddaa baan ka yimi hooyo, aad bay ugu xanaaqsan tahay Barni, waxaanay u eegtay ina caawa si xun u garaaci doonto.
Garaacitaan oo keliya ma aha, lacagtare qaatan way ka goynaysaa. Si kastoo miskiintaar u badbaadin karno caawa anuu badbaadino walaa.
Ninkan uu yimi horta yuu ahaa? May kuu sheegtay cidduu yahay adiga?
Maya, maan weydiinba cidduu yahay, laakiin kuley qofay dhawaan isbartana sheeg ka dhaxayso.
Taas waa ta ugu daranba. Hadday hooyo ogaato inay nin la sheekaysato, waabay jarjaraysaa.
Waa dulmi wallaahi. Qof dumara inay sheekaystana mustaqbal samaysto loo diidayo, ciqaab ka weyn ma jirto.
Maxaynu samaynaa walaal? Hooyadeen baa cuqubadaa gelaysa, waxaanu ka qaban karnaana ma jirto.
Anigu waxaan ka baqayaa cuqubada inan taari ka gelisin anaga nagu dhacdo. Waxay qofka hadduu nabsi galo dadkiisunba dib ugu soo noqota.
Ilaahay iduguma rido walaal. Hooyana waxaan rajaynaya waddadaa qaldan inay maalin un ka soo laabato.
Waqti ma haysano Khadar, sinan ku badbaadinaa Barni.
Anigaa ku haya qorshe aynu ku badbaadin karno.
Ii sheeg.
Warwar badan iyo cabsi baa kaa muuqata Barni. I aamin walaal, aniga dhankayga marnaba dhibaato kaagama mayso.
Adigoo dhibaato islahayn ba dhibaatada imanaysaa Guhaad. Waxa fiican wax kastoo inaga inaga dhexeeya inay sir noqdaan.
Way noqonayaan. Nimankaan saaxiibadanayna wax badan ma oga. Keliya waxa ogiya inaan isnaqaano.
Sidii ku ogaadeen inaynu isnaqaano?
Maalintii koowaad aan is aragnay ayaan u sheegay kulankeenna. Sheekadaadan aad u xiiseynayay. Sidaasaan ugu sheegay.
Wax intaa ka badan.
Barni, isku day inaad fahanto. Barni.
Ma Barni buu nini yimi? Waxaa kuugu yimi?
Guriguugu yimi.
Miyaanay aabbahaa walaalo rum ahayn?
Maya, waa ilma adeer.
Waayahay, Guhaad wuxuu doonaya in gabadhaas la caawiye. Adigu waxaad doonaysaa gabadha inaan la caawin? Haa, waan doonaya.
Ugu dambeyn khilaaf ayaa kala soo dhex galay Barni iyo Guhaad. Sida aan wada ognahay, midba midka kale wuxuu u danaynayay in uu ogaado xogta uu ka hayo ilaa iyo xog kale oo ka sii badan. Halqadii sideedaadse waxaa soo ifbaxday in uu muran iyo khilaaf kala soo dhex galay Barni iyo Guhaad, weliba Barni ka dhaqaaqday halkii ay fadhiyeen. Haddaba maxaa sababay?
Maxaase laga filan karaa khilaafka? Ma sii socon doonaa mase wuu soo afjarmi doonaa? Dhammaan waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawade, waxaa igu xusuusina haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeen aad soo booqato inaad subscribe ka dhigato, haddaad horay noola joogtayna muuqaalka like-ta inoogu qurx. Haddaba sida aan wada ognahay, musalsalkii Raadkii Rajada qaybtiisii sideedaad ayaa waxaa soo ifbaxday in uu murun iyo khilaaf kala soo dhexgalay Barni iyo Guhaad. Saan wada ognahay, Barni waa gabar la nool xaalado adag ee duruufeed, ixtiraam la'aan ay iskugu tageen dad ka badan ilaa iyo saddex ama afar. Si kastaba ha ahaato, ayada oo la daalaadhacayso xaaladda nololeed ee ay ku jirto, haddaba ma jiro qof ilaa iyo hadda og meesha rasmiga ah ee ay ku dambeeyaan labada waalid ee dhashay Barni. Mana jirto cid ay la wadaagtay marka laga reebo in ay qoraal ka diyaarisay gabadha walaasheed ay u matasho ama ay ka dhigatay ee Amran ah, qoraal ay ka akhrisay oo keliya. Haddaba sida la wada ogyahay, waxaa la dhihi karaa waxaa wax un ka og maamada Qadan ah. Taasina had walba waxay noo soo sawirtaa ama ay dadka la wadaagtaa hooyada dhashay Barni iyo aabbaheed in ay ahaayeen laba qofood oo aad iyo aad u liito. Guhaad oo in muddo ah aad u danaynayay in uu ogaado bal halka ay ku nool yihiin ama xaaladeeda guud ayaa wuxuu isku dayay in marba marka ka dambaysa uu u sii dhowaado Barni. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, halqadii sideedaad, mar ay ku kulmeen meel kafeteriya ah ayaa waxay u taataabatay wax badan oo nolosheeda ah, taasoo u badneed in ay meeshu shaqaale ka tahay, aysan ahayn eedadeed aabbaheed la dhalatay, laakiin ay tahay eedda qaraabo ah. Intaa kadib wuxuu sii codsaday in uu sii ogaado bal hooyadeed iyo aabbaheed halka ay ku dambeeyaan. Ayada oo aan diidin dooninna waxay u sheegtay in uu ogaan doono haddii uu wakhti badan ku bixiyo. Haddaba intaas kadib waxay weydiisay, ma jirtaa cid aad la wadaagtay xaaladayda gaarka ah oo adiga aan markaasi igala kulantay? Haddaba Guhaad ayaa wuxuu u sheegay in ay jiraan laba wiil oo saaxiibo ah, kuwaasna wax dhiba uusan ka imaan doonin. Hase ahaatee taasi waxaa ka dhalatay gabadhii Barnaheed in ay xanaaqdo, fadhigan ay ugu kacdo wiilkii Guhaad ahaa. Haddaba isna wuxuu isku dayey in uu xalliyo, laakiin way ka amar diiday ama way ka dhegaysan weysay oo way ku gacan seertay. Haddaba khilaafkaas ma sii socon doonaa mase wuu soo afjarmi doonaa? Waxaa dul saaran calaamati su'aal. Ma rabna in aan kasii hordhacno, waxaan sugaynaa haddaba mar allaale iyo markuu soo dhaco taxanaha lambarka sagaalaad ama part 2. Waxaa kaloo xusuus mudan, Barni saaxiibteed waxay aad u danaynaysaa in ay isku soo dhowaadaan Barni iyo wiilka Guhaad ah, waxayna jeceshahay mar walba in loo sheego natiijada dhabta ah ama last result. Waana gabar qalbi furan, aad iyo aadna u jecel in ay saaxiibadeed maalin uun ka baxdo nolosha ciriiriga ah ee ay ku jirto. Haddaba si aan wada ognahay ama aan xusuusanno, laba jeer ayaa horteeda lagu bahdilay. Haddaba bahdilaadana waxaa ka mid ahaa muuqaalkan.
Gabadhaasi waxaasoo wanaaga ma laha. Haday doonto hoosta wax ka wadaa. Ilaaha ha.
Naaya, waa naagta.
Hee eedo.
Maxaa meesha ku dhigay? Meena shaqa ku oolin?
Waan dhameeyey shaqadii, eedo.
Markaa ma halkaas haddii hawaaraysa hablaha ugu sheekaynaysaa?
Inanta noo yara timid baan la yara hadlaaya, eedo.
Waan ku og inaad hablo yarar ku xidhatay oo habeen iyo maalin bay kula joogaan. Waxaan kula jooga guriga kama soo toosan miyaa?
Barni, waan kaasii tegayaa saaxiib. Maalin wanaagsan.
Cajaayib. Naayaa, kaca guriga galow, wuxuun qabo. Dhaqso.
Mase aha mid wax weyn u aragto bahdilaad, waayo mar walba waxaa kaga muhiimsan in ay aragto saaxiibadeed ayna soo booqato. Waana gabar aad iyo aad runtii u deggan. Dhinaca kale, gabadha Aragsan ah waxay aad isku diiwaangelinaysaa ama ay isku qorqoraysaa sidii ay ugu soo biiri lahayd nolosha Guhaad. Haddaba waxay samaysay in ay kala xiriirto telefoon WhatsApp nambarka, taas oo aan loo soo jawaabin. Haddaba kadib nafta waxay ku khasabtay ama danta ayaa la gashay in ay Guhaad toos u wacdo. Maxaa ka raacay? Haddaba Guhaad sidee oola dhaqmay? Bal waxyar aan ka daawanno.
Halo.
Ma fiicanta, Guhaad?
Waa fiicana walaal. Waa tuma?
Waa Aragsan. Inantii habeenkii dhaweed aad lambarkaaga u qortay.
Habeenkee walaal?
Habeenkaad Barni soo booqatay.
Haa, iminkaan ku gartay walaal. Inantay Barna wax isku hayan soo maaha?
Haa, waa iyadii walaal.
Soo dhowo walaal, kana raali noqo inaan ku garan waaye.
Xataa WhatsAppkan fariima kaaga soo diro iimaad soo jawaabin.
Wallee, goorma ii soo dirtay walaal?
Xalay iyo maanta baan kuu soo diray, midna fariimahayga kamaad jawaabin.
Nambarkaagan i safgarisna walaal, saasaan u furi waayey. Sorry mar kale.
Dhib ma laha Guhaad, iiga waran xaaladaada.
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Adigu soo ma wacnid?
Waan fiicanahay annaa. Waxaan sidhuun wiilkii weydiinuu Barni helay.
Waan helay walaal, way qabataa iminka lambarkeeda.
Haye walaal, intaasuunbaa kuu soo wacay.
Waad mahadsanta walaal.
Adigaa mudan Guhaad.
Aad ayaan uga xunnahay, waayo wiilkii Guhaad ahaa runtii ma ahayn mid sahal ku garan karo gabadha Aragsan ah, sababta oo ah ma aha gabadh qalbigiisa ku weyn, laakiin ayada ayaa waxay tahay midda qalbiga ku qoratay oo keliya. Isagase ma siinayo wax keergareen ah ama uma hayo wax dareen ah. Taas ayaana keenaysaa in uu iska ilaawo, maadaama taargetka iyo ujeeddadiisu ay tahay sidii uu Barni ku ogaan lahaa xaaladeeda guud. Dhanka kale aan xisaabta ku darsanno, wiilka ah Marwaan saaxiibkiis wuxuu ku tashanayaa haddii gabadha Aragsan ah uu nin kale ku soo baxo ama uu ku arko in uu qudha ka jarayo amaba uu nafta dhaafinayo. Sababtuna waxay tahay waa isha dhaqaale keliya ee uu rabo in uu ku maareeyo noloshiisa maalinlaha ah, taas oo runtii isku soo koobtay in uu meelaha xashiishad iyo wax lamid ah ay ku cabbaan. Haddaba Marwaan ayaana arrintaas runtii u arkaa in ay qalad tahay. Waxaase la ogaan doonaa xalqadaha soo socda, baartada sagaalaad ama 10aad wixii dhaco. Fadlan daawade, waxaa iga xusuusin haddii aad nala soo gaartay muuqaalka gebagabadiisii, waxaan kaa codsanaynaa janaalkeenna Suubow Axmed Suubow inaad sabskraib ka dhigato. Haddii aad horay noola joogtayna muuqaalka laagta inooga qurxi. Haddaba waxaan idinkaga tegaynaa muuqaalkan iyo muuqaal lamida intaan ku kulmi doonna hawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Halo.
Barni miyaa?
Haa, waa Barni. Xareed miyaa?
Xareed?
Qofkii la hadlayaa waayo?
Waa Guhaad walaal, inankaad habeen hore isbarateen.
Haa walaal, waan ku gartay. Ii waran, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay walaal. Waxaan rabay inaan is aragno. Jaanis ma helaysaa?
Goorma walaal?
Maanta ama caawa, xilligaad jaanis helayso.
Casarka ka waran?
Waa caadi, casarka ayaynu is arkaynaa. Halkaynu ku kulmaynaa?
Ma garanayo walaal meel aan kuu sheego.
Okay, guriga agtiisa halkii habeenkii dhibadaan ku dhigay ayaan kusii istaagaya. Anaa garanaya meel bilaa buuqan ku wada sheekaysan karno.
Haye walaal.
Maalin wanaagsan.
Maalin lamida.
Waa ayo Xareed?
Ma garanayo. Markii ugu horreysaan halow yidhiba waxay igu salaantay maxareed baa.
Yuu noqon karaa Xareed saas dhan ay u raadinaysaa?
Wallaahi ma garanayo. Laakiin waan qof nolosheeda ku weyn baan malaynaya.
Sidaad ku ogaatay nolosheeda ku weyn?
Eeg WhatsAppka meesha hadallada lagu qoro wax ku qoran.
War la badan maanta suma.
Haa.
Hataa si toos u weydiiso wax laga yaaba inay kuu sheegi weydo. Si dadban weydii.
Maxaan ku idhahdaa?
Marka hore weydii inay guur soo martay. Sidoo kalena xiriir jacayl soo samaysay. Haddii su'aalahaas dhan haa kaga jawaabto, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inuu Xareed yahay qof ay isjeclaayeen.
Maya, haddii kaga jawaabta ka war.
Markaa toos weydiiba, Xareedku muxuu ahaa ku dheh.
Yaxya, sidaan horeba idinku sheegay, gabadhan waxyaaba badan oo qanisaa jira. Nolosheeduna waa buug weyn oo boqolaal sheekay ay ku daabacan yihiin. Umana malayn inaan wada akhrin karno.
Markii hore gabadhan sheekadaada uun bay xiisa kugu haysay. Mise aniga xiisaha igu hayso kaaga ka weynba. Waa inaan gabadha sheekadeeda ka salgaadhnaa saaxib.
Taasi way ka go'an tahay. Galabta waxaan kala soo kulmana oo kuu sheegi doonaa. Waa inoo caawo.
Xusay. Kaay. Aabba miyuu?
May.
Ma siduu saaka ku baxay buu ku maqan yahay mise duhurkii buu yimi?
Suu saaka ku baxuu ku maqan yahay.
Haye walaal, markuu yimaado hadduu ku weydiiyo goormuu Marwaan kacay, duhurkii buu kacay ku dheh.
Haye walaa, adu ilaa goormaansan ahaanaysaa? Maalin oo dhanna waa hurdaa, habeen oo dhanna waa maqan tahay.
Canaantii hooyo iyo aabbaan la yaabanaaya, adna maad iigu dartay. Sunnaga isku tiimka inagu.
Anigu weli dhinacaagaan ahay walaalkayo, laakiin waxaad samaynaysaa ma fiicnaa.
Haddaan gartay halkaad iga canaanayso. Biyaha lacagta yareeda shopping kuumaan dirin. 50,000 baan kuu diray. Birina inta inteeda iga taqaanaa.
Horta walaa, waxaan ku weydiiyey lacagta halkaad ka keentaa?
Maxaad ku falaysaa aduu meeshan ka keeno? Iska qaadan dee.
Waa lay weydiiyey.
Oya ku weydiiyey?
Hooyo waxay igu tiri ninkaas ma kuu sheegaa meesha lacagta ka keeno.
Oo markaa waxaad doonaysaa marka anuu kuu sheego inaad iyada u sheegto. Ku salaamaya niyow.
Soo fadhiista Barni.
Huda, wuu soo socdaa Guhaad. Maxaan sameeyaa walaal?
Aduu soo socda maxaad imaashiisa ugu warwarsan tahay? Maxaa dhacay hadduu kusoo booqdo?
Xaaladan maan doonaya inuu iga arko. Fiiri meeshaan joogo. Meel aan qof ku qaabili karo miyay tahay?
Barni, taasi waa noloshaada dhabta ah. Qofka markaas baranaysaana waxa wanaagsan noloshaada dhabta isku barataa.
Guhaad maan sheegin inaan xaafadda shaqaale ka ahay saaxiib. Waxaan ku idhi eedadii baan la noolahay.
Ma been baa taasi Barni? Halkan waa xaafadda
Laakiin isagu wuxuu moodayaa inay eedadii si fiican ila dhaqanto.
Aniga si fiican dhegeyso saaxiib. Guhad inuu noloshaada dhabta ogaado way kuu fiican tahay adiga. Sababta maad garanaysaa?
Ii sheeg.
Qof wanaagsan hadduu yahay, marka uu noloshaada ogaado wuu ku caawin doonaa. Hadduu wax kale kaa rabayna caawa kuugu dambeyn doonto.
Adigu hadda ma waxaad leedahay ha ku yimaado oo qolka sidan ah ku qaabil?
Haa, anu saasaan ku leeyahay.
Fiiri saaxiib sidaan u eegahay. Sidan miyaan qof ku qaabilaa?
Dhib ma laha Barni. Imaanshihiisa isku diyaari. Wejiga uun soo yara dhaqo, dharkana iska soo beddel uun. Wax kaa qaldan ma jiraan.
Okay saaxiib, waan qaabilayaa.
Saasaan kaa rabaa saaxiib. Imaanshihiisa isku diyaari. Annayu meesha igu iman waan iska sii tegaya.
Khayr sheega.
Khayr xaaji, farxaddan badan adiga caawa kaa muuqata, bal noo macnee.
Oo ma sidaasoo dhan bayna faraxsan laiga dareemaya?
Aabba, adiga farxaddaada iyo cadhadaada isma qariyaan. Marka albaabka saaga soo gasho ayaa la garan karaa xaaladaada.
Ismaalna saa fudud baa lagu akhrin karaa.
Waxaasoo dhan iska dhaafto, bal warka san kaaga farxiyey noo sheeg.
Anawey, nolosha gurigeenna marka la eego, labada shay ee nagu ururka badan le maxay ahaayeen?
Kirada iyo leyrhka.
Caawa laga bilaabo kira iyo leer dambe ka warwari mayno.
Maxaa isbedelay, Cawi?
Waxaan helay shaqo yar oo 2 saacadood oo keliya la shaqaynayo, laakiin nolosheenna wax badan ka beddelaysa.
Aabba, ma shaqo joogtaabaad heshay?
Haabo, gurigeena fooqa ayaa berisa ka shaqaynaya. 2 saacadood oo quraayin baan maalintii soo waraabnaya.
Lacag intee leeg bay ku siinayaan, aabbo?
$100 bay siinayaan, aabo.
Hambalyo xaaji, waan ogaa in Ilaahay marun faraj inoo furayo.
Ilaahay baa mahad oo dhan iskale.
Laakiin aabbo, $100 way yar tahay, nolosheena waxba kama tarayso.
$100 wax badan buu nolosheena ka beddelaya, aabo. Kiradeenna, leyrhkeenna iyo cuntadeenna waa ku filiya.
Ilaahay unbaa laga helaa, Cawilow. Intaa mar kale waan kugu hambalyaynaya shaqadaad heshay.
Hambalyo aabbo, Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa mid tan ka wanaagsan inaa hesho.
Waayo waayo dee, shit, waxay qofkan aan hadlayn. Soo soco walaalo, wax yar kadib buu imanayaa Khadar.
Khadar ma socon walaal.
Khaalid baad socotay miyaa? Wuuba joogaaye, soo soco walaal.
Maya walaal, Khaalidna ma socon.
Haddayaad socotay?
Barni ma socday walaal. Waxaan maqlay in xanuunsanayso, iyadan raba inaan soo eego.
Waa caadi walaalo, aniga qolkeeda ku tusaya, soo soco. Namar walaal, qolkeeda halkan buu ku yaalaa.
Soo soco.
Habeen wanaagsan Barni.
Habeen la midig Guhaad. Halkan iska soo fadhiiso.
Waad mahadsan tahay.
Guhaad waa hooyo, magaceeduna waa Qadan.
Kaasina waa curadkayga, magaciisuna waa Khadar. Barasho wanaagsan. Waa ninkay kaa siin doonee.
Barasho wanaagsan hooyo, sidoo kale barasho wanaagsan Khadar.
Barasho wanaagsan hooyo. In badan bay Aragsan nooga kaa sheekaysay, balse nasiib wanaag caawa waynu sar fadhinaaba.
Waan ku faraxsanahay inaan isbaranno. Mar horaan isbaran lahayn, laakiin anaa fuliya xaafadda ka yar baqday.
Waad saxsan tahay Guhaad. Labada qofi markay sheekada ku jiraan ma fiicna barashada waalidku. Marka guur lagu heshiiye barashada waalidku fiican tahay.
Waa sida mar walba Aragsan ka odhan jiray.
Ugu dambeyn waad heshay qof kula aragtiya.
Aragsan.
Waa maxay?
Maxaa kugu dhacay la naxday?
Naa naga tagriye macaan baad naga toosisay.
Oo waa maxay riyadan soo jeedka lagu gelaya? Qof hurduun baa riyoon jiray.
Waxa intaad ka baxdo, adu maxaad iiga baahan tahay?
Naana waxaan kaaga baahanayna ma jirtee, kaale lafaaga wax u cuntay gaajo ku hayso.
Cuntayga ma degaysa hadda. Ii dhigay intayda.
Yaab, walaana wax ku haya maan garan.
Waan ogeyn xanuunkaaga Barni. Maanta ilaa caawana aad baan teleefoonkaaga ku soo wacay. Marka telefoonka iga qaban weydana boqolaal shay baa maskaxdayda ku soo dhacay.
Iga raali noqo Guhaad. Si kastoon u xanuunsanay waan kaa qaban lahaa, laakiin telefoonkaa iga fogaa.
Dhib male walaal, inaad telefoonka iga qaban weyda kamaan xumaan. Ee wax warwar badan igu haysa xaaladaada. Waxaan isweydiinay wax kugu dhacay.
Aad baad mahadsan tahay Guhaad. Waxaad i dareensiisay qof xaaladeedii ka warwaraya inuu dunida joogo.
Maxaa saa u leedahay Barni? Anigu qof keliya xaaladaada ka waryaanahay. Miyaanu ehelkaagu kaa warwarahayn?
Miyay ka warwarayeen, laakiin adiga taadu way iga duwan tahay.
Hadda xaaladaada waa sidee? Wax xanuuna miyaa dareemaysaa?
Aad baan u fiicanahay iminka. Dawaqaadii badnaydna way iga yaraatay.
Dhiig yaraan mooye wax kale miyuu kugu sheegay dhakhtarku?
May.
Dhiig yaraanta waxaa keenay shaqada badan iyo taagnaanta badan. Labadaa inaad yaraysa isku day.
Waan isku dayaya insha Allah.
Ma halkan baad degan tahay Barni?
Haa.
Sax.
Waan arkaa inaad la yaaban tahay. Iga raali noqo. Waxaan waayay meel kale oon kugu qaabilo.
May, waa caadi. Si fiican bay soo dhaweysa runtii.
Maan doonahayn inaan gurigan ku kulanno Guhaad. Laakiin markii liigu dhow soo socdo waan ku celin kari waaye.
Laakiin anigu aad baan uga faraxsanay qolkaaga iyo qayb ka mid ah noloshaada inaan caawa arko. Kulankeena caawana maaha midaan weligay ilaawi doono.
Waan ogahay kulankeena caawa inuu yahay xusuus madow oo noloshaada kusoo biirtay.
Xasuus madow maaha Barni, waa xasuus igu qaaliya. Waxaan rajaynayaa sanado badan kadib inaan dib uga sheekaysan doono kulankeena caawa. Waan sii soconayaa Barni, caafimaad badan baan ku rajaynayaa. Haddii ay suurta gasho, mar kale aan kusoo booqan doonaa.
Habeen wanaagsan walaal.